Maaha dee, waxaa kaa soo horeeya waa nin adoo kale ah, because naag meeshii la geeyo, xaggana waa ku dulmantay, xaggana waa ku dulmantay, xaggana waxaa laleeyahay naagta Isaaq madaxa laga jaro, xaggana waxaa laleeyahay naagta Dhulbanta madaxa laga jaro. Naag meel walba way ku dulman tahay. Laysma xiniyo taabtee, hays xiniyo taabanina. Haddaad ka badin weydeen oo aad saa door moodeenna, dee waxa idinka soo horeeya waa wax xiniyalo idinkoo kale ah oo aad garanaysaan weliba waxay taariikhda kaga jiraan. Nabad ma la diiday? War ha laysku rogmado, wax ka rooni ma jiraan, ha laysku rogmado. Markaasaa lasoo miyiirsan doonaayo, lasoo miir dhici doonaaye. Laysku rogmado. Dadka guryahooda lagu raadsan, lagu dalaqdalaq leeyahay, sabaayadaha loo dumanayo, wixii laga soo helana waa la arki doonaa. Dee khayr badan baa idin rajeynaya. Waa boqoradii xaqiiqaanka ahayda Yaasmintiinoo idin leh. Ugaasad ugaas dhalay baan ahay oo aan runta ka gaban. Run qadhaadh badan liq, dacarday kusoo lalisana musqul raadso, hayla soo raadsanina. Marka adiga kuu hilinaya, xaq yaqaan baan ahay. Markaan ka hadla xanuunkaygana waa qabyaaliyadaysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhadhawaada. Waa Yaasmintiina, channelka aad igala socotaan waa Yaasmintiina channel. Waxaan ka yaabay, walaalayaalow, dadkan wuxuun hurinaya dhan walba wax leh, dhan walba, habro waaweyn, odayaal waaweyn, niman waaweyn, kuwa yaryar, wax dhexe, colaadda dogobyada sii saaraya. Waxaa jira qaar kale oo dadka iyaga ka soo jeeda ee gardarrada dadka la doonanaya taageersan oo ku faraxsan, oo markaad adigu hadashid ku oranaya: "Maxaad taa waranaysaa? Maxaad u hadlaysaa? Maxaad kaa u tiri?" Qofka gardaran waa inuu joogaa, waana in runta loo sheegaa. Soomaaliduna waxay taqaanaa runta. Markaad aniga ii hiilinaysid sheeg, markaad aniga ii hiilinaysid runta waxay keliya oo kuu bannaan tahay markaad iyaga u hiilinaysid ee aad xaqa ugu hiilinaysid. Anigu naag xaqdarro cidna ugu hiilisa miihi. Qof kastoo la dulmo iyo qof kastoo laga gardaran yahay waa u hadlaa. Qofna xaqdarro uguma hiiliyo, ama dhalasho ha igu xigo ama ha iga fogaado oo Soomaalida kale ha noqdo, inkastoo inan Soomaaliba meelba kala jirin. Laakiin dadka qaarkii waxay jecel yihiin marka iyaga laga hadlayo ee isagoo laga gardaran yahay aad garab istaagtid oo isagoo u hadashid, waxaa kuran: "Wallaahi fariid baa tahay, wallaahi geesi baa tahay, wallaahi biya kama dhibcaan baa tahay." Laakiin marka xaqdarro uu ku samaynayo kuwa adiga ku xiga aad ka hadashid, "Wallaahi munaafiq baa tahay, wallaahi qabiilaysta tahay, wallaahi, wallaahi." Hallow Soomaali, waana idin aqaanaayo. Waxaan dunuub ahayn ood jeceshiin ood isku raacdaan ma jiraan. Keliya waxaad isku raacdaan dunuubtiiyo dembiga. Waxaadna jeceshihiin oo keliya intiina laga hadlo, in idinka la idiin hadlo marka laydin dulmayo. Laakiin idinku markaad wax dulmaysaan inaan laydinku caddayn oon laydinka hadlin oo still ama laydinka aamuso ama idinka laydiin sii sacabatumo oo idinku qaldan ayaad jeceshihiin. Qofku marka uu ka hadlo dulmi qof isaga xiga loo geystay, markaasuu wuxuu noqdaa qabyaaladiisti. Laakiin markuu adiga kuu hadlaayo oo uu adiga waxa lagugu sameeye uu ka damqanayo, waa geesi, geesi dhalay, waa xaqyaqaan, waa fariid, waa libaax. Idinla yaabi maayo oo waxaad tihiin dad dunuubta ku naaxa oo qabyaaladii derdertay. Qabyaaladdu waxay idiin muuqmuuqataa mid ku habeen xiga markaad ka hadashid oo dulmi lagu hayo, markaasunbay qabyaaladda arkaan, marka kale ma arkaan. Qofkani inuu xaqaani yahay oo xaq u hadlaayo waxay arkaan marka iyaga ay xanuunsadaan oo laga gardaran yahay ood u hiilisid. Mar kasta inay iyagu victim iska dhigaan ayay jecel yihiin iyagoo wax dulminaya. Waa dulmiile rabo inuu wax dulmiyo oon dulmiga uu geysanaya aan laga hadlin. Waa dulmiile jecel markuu dulmiga ku jiro in loo hiiliyo, marka la dulmana in loo hiiliyo. Anigu haddaba cidba uma hiiliyo, dulmigaan ka hadla anigu. Hadduu walaalkaa yahay ka ku dulmaya, waa kaaga hiilinaya. Hadduu walaalkay yahay ka ku dulmayaana, waa kaaga hiilinaya. Haddaad wax dulmaysidna waan kaa saarayaa farta oo aad mid aniga xiga aad dulminaysid. Runtaan kuu sheegaya, dulmiga jooji baan ku leeyahay. Somaliland wax Laascaanood iyo Buuhoodle ka yaallaa ma jirto oon gardarro iyo faduul iyo dalaqdalaq ahayn iyo waxay shalay diideen ay dowladdii Soomaaliyeed uga goosteene bannaankaa taagay. 30 sano waxay Somaliland la ciil qabtay, bannaanka ugu baxday, suu dadkeedii lama laynoo lama xusuuqin. Waa ka xumahay wixii ku dhacay, dad daalimiinaana u geystay. Exactly dariiqii baad idinkuna maanta haysaan. Wixii shalay laydin geystay baad rabtaan inaad samaysaan oo dad ku dul samaysaan oo aad dad
Ku dul samaysaan oo la idin daawado. Bal hadda kuwan ila daawado, bal ila dhegaysta dadkan waxay ku hadlayaan.
Kimista sameeya, waxaan ku yidhi u kaca ragga ayaad ugu
Waan u kacay 90
Hargeysana saa inta u baadhaan naag Dhulbahanta haddaa ka heshaan idinkoo biraynayo dhagax ku dilay, fiidhiyo kasoo duuba.
Dhegta soo qabta, dhegta.
Ha qaraxa.
Dhegta soo qabataan weliba.
Sug, sug, sug.
Kusoo laalaadiyo.
Sekadana Deganahay, sekadana deganay 12 guri bay ka koobantay, 11-ka kale Dhulbahantaa galay, keligiiba wax maxaa ku dhahay Isaaqa degan.
Allah.
Kowdhe.
War waa
Kuwaas.
Waa degantay, waa halkaa degantay.
Rag iyo dumar.
Waa Hargeysa dhexdeeda weeyaan, Hargeysa dhexdeeda
Ilaah baa kugu dhaarshay.
Xaafaday. Xaafaday.
Ilaahay baa tasaga.
War waa
Waa nimanku ha qaxaan, nimanku ha qaxaan iyo kadhaan ha qaxaan.
Iminka xaaladdu waxay maraysaa, hadda waxay maraysaa dowlad dowlad iyo maxaan ku dhahay wax laisku soo daba dhuumanaya iyo maamul maamul iyo waxaas.
Okay, waad ila wada maqasheen. Dadkaa aad arkaysaani waa dad Soomaaliyeed oo kimis war ha loo dubada u haya nin qof islaam oo gurigiisii degan ku duulaya. Qof islaam oo gurigiisii degan nin ku duulaya baa leeyahay kimis ha loo dubo. Bal maxay Dhulbahanta dhimeen oo loogu dhex weerarayaa oo Hargeysa? Bal haddar waxaas waa rag iyo dumar meeshaa wada saarane. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, naagta Dhulbahanta joogta halkaa dhagaxa lagu dilo, fiideo ha laga duubaa laleeyahay. Bal maxaa la idinka baabi'iyey? Waa idinka dadkii ku duulaya ee raba inaad dad cuntaan ood baabi'isaan oo dhabilisanaya. Maxaad u dhabilisanaysaan? Ma waxaadse filaysaa ninka aad gurigiisa ku raadsanaysid inuu faraha intuu baruura ku qabsado aad waxaad doontid ka fushan doontid? Mise waxaad doonaysaa waxaad adigu aad diitay oo aad duurka ka gashood ka dagaalantay inaad dad kale ku qasabtid? Ma ii sheegi kartaan macnaha? Wanaag ma jiri karo, walaalnimana ma jiri karto, wada dhalashadana waa la wada iloobayaa. Marka sidaa loo dhaqmo ee aad dad guryihiisa aad isu bahaysanaysaa, sabaayad usii dubanaysaan, nabadda haddii la diido la wada hadhsan waayo, dee ninkay caana ka cabtaa la arki doonaayo, ninkay caana ka cabayse bal dagaal ha la yskaga hortago. Waxaan marba habar dibirsan iyo nin dibirsan iyo naag dibirsan aynan u qaylin oo aan la isugu dhex wareegaalaysan. Dulmiga dadka ka daaya, miyaa laydinka kari laayahay? War dulmiga waa lagu hoogaa oo gardaraa lama guulaysto, oo rag baad guryahoodii rabtaan inaad gubtaan ood ubadkoodii ku dhexlaynaysaan oo habeen walba haldoorkooda la cunayo oo la dubanayay. Okay, haddii lagu yidhi nabadgelya ha ka dhacda Laascaanood oo ay ka dhici weyday, meesha dowladi ma jirto. Wax la isku afgartay baa meesha taalla. Waxa la isku afgartay haddii qaarna nabad ku haystaan, qaarna ay nabad ku haysan, dee waa lagu kala tegayaa. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waa lagu kala soconayaa. Ma waxaad leedahay haldoorkaagana habeen walba ha dhinto, maamulna ila sii ahow, oo waxaynu dowlad ku magacaabanay aynu sii wada yeelanno, habeen walbana Laascaanood meed ha dhex yaallo? Ma taasaad rabtaa inaad dad ku jajuubtid? Dee waa hadday kaa yeelaan, waa hadday kaa yeelaan Dhulbahante, waa hadday kaa yeelaan aan ku carab tiro oon habeenba nin la baxo oon dubta eh. Qaar hore waxaan arkayay saasoo kale qolol usoo furtay oo le Dhulbahante hala cirib tiro, Dhulbahante hala balanbaliyo, maxay haldoorkooda halala baxo. 1000 jeer baan arkay codad laga soo qaaday guri qolalka reesha Isxaaq oo saa loogu hadlaayo. Laakiin anigu ma jecel inaan dabka huriyo oo dadka isku diro. Sababta ay saasi u dhacday maxay tahay? Wixiise lalahaayo qolalkaa lagaga hadlayo sow run maaho? Habeen walba sow Laascaanood hal doorka Dhulbahante kuma dhinto? Dee walaal, haddayn Laascaanood nabadgelya ka dhacayn, adiguna calankaaga sido oo carrigaaga ka taago, anna kaygan ka taaganayaayo anaa ismaamulaye. Laba qabiil baynu nahay, dowladi meesha kama jirto, laba qabiil baynu nahayoo shalayba odayaashoodu geed wada fadhiisteen oo wax isku afgarteene. Wixii la isku afgartay hadday nabadi ka imanayn ood adna nabad ku jirtid, Allaha kugu sii waariyo, ha kugu hayo. Anna habeen walba haldoorkayga la dilayo, dee anaa u tashanayo walaal gobolladayda. Ii talin mayside, kaaga ku ekow, ceeb maaha. Waxa laga cararaq leeyahay ee laga qaqaq leeyahay ee laga qaylinayo ee hooyooyinkii lagu tarxiilayo sirqooyinka ahaa ee hooggiya bu ka dhacayo ee sabaayadda lala dubanayo, suro kale gobolladooda maaha. Dee waxaad ka heshaan baad leedihiin aada, waxaad ka heshaan ayaad leedihiin aada. Anigu naag runta ku dhimata, xaqana ka hadashaanahay. Mur hadday ka qadhaadhahayna aan runta ka gaban. Adiga markaan ku wiilinayo dulmiga lagugu hayo, geesiyad baanahay, cadaaliyad baanahay. Laakiin adigu dulmiga aad igu samaynaysa haddaan ka hadlo, qabiilaysataanahay oo qabiil baan u hadlayaa oo saasay kuula muuqmuuqanaysa. Alla maxaa qof afka taagaya aanu dadka isugu wacnayn?
Sitiin daahiya ha soo noqonina. Runta haddaad igu nacaysaan, sitiin daahiya ha soo noqonina. Oo aad xaqa igu nacaysaan, sitiin daahiya ha igu soo noqonina. Agtayda been la dhoodhoobo iyo cabasho iyo baqadin iyo gariir iyo run laga gabado iyo ma taallo. Run qaraar badan baan saa u saydhiyaa, horaan idinku sheegay. Markaasaa marba afar bugtaa dudaa iyo 10 dudaa bugtaa ay afka taagtaa. Markaad soo dibra dhacdiin oo xanuunku idin soo daayaad soo noqon doontaan. Inta ama aanu ehelka nahay ama aanu asxaabta nahay, afka wada taagay wada birsanow. Idinka idin taallaa, idinkaa keenay in abtiya adeer la kala jeclaado. Anigu laakiin ma kala jecli, xaashe, ma jecli abtigay inay Burco xabad ka dhex dhacdo, because hooyaday macaan bay la dhasheen. Ma jecli intay ka dhex dhacdo inay abtiyaashay wax ku noqdaan iyo in iyaga ehelkooda wax ku noqdaan. Dadkiina kala jecelow, idinkay idiin taallaa ee laba kaadhlaha ah ee 19-ka wejiya, 19-ka midablow, idinkay idiin taallaa. Aniga miyaa libaaxadan miyaa geesiyad geesiyad dhalay? Waan ku bannaanahay oo geesiyad hooyadeed tahay waa ku bannaanay, because runta anu kama gabado. Walaalkay magtana waa la bixinaya, maraggana waa ku furaya. Ma aqaani dhinac saarka iyo ahbaba'da gardarradaad shalay ka dirirteen reer Sheekh Isxaaqow, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Haddaan hal ka soo hadhayn Dhulbahanteed, hal hadduunan ka soo hadhin, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Ee ha ku lugo ina abtiyaal, runtana isu sheega oo runta isqabilsiiya. Wax dowlad la yidhaahdaana ma jirtee, nin waliba maradiisan yar wato ha ka taagta magaaladiisa. Maxaa magaalo kale loogu duulayaayo, reero kale loogu qacqac leeyahay? Maxaa sacagaha dhulka la isugu garcayaa laba jirka lagaga adkaan jiray? War habeen walba dhimo, anna aan hadh macaan jiifo, hana hadlin, carjuuq dheh. Xaggee laga helaa adduunka? Saasuun baan u aamusan, waxuun baan daawanayaayo. Dadkan isaa dadka ugu xigbad badan yihin baad arkaysaayo dhiiqa sii dhex fadhiya. Xishooda haddaad xishoon weydaan miya dee waxay wixii laga helay laleeyahay dagaalka. War colaad wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta, waa la garan waayey. Guri nin kale adiyad iyo dhaqdhaq iyo saacaddan la aadsaa dagaal miya? Waxay sheegata haweydee waaba lagu shareeraa. Dee loogow laysuba joogee. Waxaan gabdho la barooran, waxaan sabaayad loo dubin, waxaan loo oran gawraca gabadhii Dhulbahantay halkaa dhex maraysa, waxaan loo oran tii Habar Jeclee Laascaanood dhex maraysa ha la qalo. Labada dhanba gardarrada idinkaale dee runta haddii laysu sheego, dadka nabadgeliya. Wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Nin walba gobolkaagu ha ku deeqo. Nabadda wiilal cadcad baa lagu waayi doonaa haddii la diido. Wiilal cadcad baa lagu waayi doonaa. Awalba oo laysku dabarbeero, ha laysku dabarbeero. Nimaan gurigiisuba nabad ahayn oo laleeyahay waryaa aan kugu hayo halkaasoo habeen walba madaxaa lagaa toogto oo waxa ku tooganayana mana aqaani. Dee mooyi, dee adaa istoogtaa, dee wixii kusoo qalay baa ku toogtaa. Taasi dhici mayso, dee dhici mayse. Eh, waxay sheegataa haweydee waaba lagu shareeraa. Waa la arki doonaa waxa ka dambeeya. Khayr badan baa idin rajaynaya. Haddaad ii aragtid inaan qabyaaladaysato ahay, qabyaaladaysataan ahay. Haddaad se ii aragtid inaan xaqiyaqaan ahay, xaqiyaqaan baan ahay. Haddaad qof nadiifa tahay, waxaan ka hadlaaya iyo waxaan ahay waad i garan kartaa, iyo runta qaraarka badan aan ku siinayo. Laakiin haddii qabyaaladii ku dardartay, ka malafan dhagahaad la adahoo meel baa kuu baxaysa oo nuur kalaa kuu baxaya oo wax kalaa kuu shidan. Wax qabyaala dardartayna anigu waxba kama dhimi karo oo qalbigiisa ma bedeli karo. Runta ha laysu sheego, adyad yaan laysla doonanin, dadkana ha la nabadgeliyo, dhaqdhaqda iyo baraqda iyo qaracdana ha la joojiyo. Sakiir iyo kabiir waa la isla gariiray. Habragga gaboobay baa caytamaayo, afka furanaya oo qabiilo dhan saa u maraayo, waxay doonaan leh. Dhilla idheh, sakhraamad idheh, waxaa doontid idheh, aday kuu taallaa. Aniga Isaaqiyo Dhulbahante jas waa iisaym. Abtigayna macaanana cadow uma aqaani, adeerkayna cadow uma aqaani. Laakiin haddaad adyad ila soo raadsatida, waa iska kaa celinaya. Waxa kaa soo horreeya waa nin uun, naag maaha, naag maaha dee. Waxa kaa soo horreeya waa nin adoo kala ah, because naag meeshii la geeyo xaggana waa ku dulmanta, xaggana waa ku dulmanta, xaggana waxaa laleeyahay naagta Isaaq madaxa laga jaro, xaggana waxaa laleeyahay naagta Dhulbanta madaxa laga jaro. Naag meel walba way ku dulman tahay. Laysma xiniyo taabtee, hays xiniyo taabanina. Haddaad ka badin weydeen oo aad saa door moodeenna, dee waxa idinka soo horreeya waa wax xiniyalo idinkoo kale ah oo aad garanaysaan weliba waxay taariikhda kaga jiraan. Nabad ma la diiday? War ha laysku rogmado, wax ka rooni ma jiraan, ha laysku rogmado. Markaasaa lasoo miyirsan doonaayo, lasoo miir dhici doonaaye. Laysku rogmado. Dadka guryahooda lagu raadsan, lagu dalaqdalaq leeyahay, sabaayadaha loo dumanayo, wixii laga soo helana waa la arki doonaa. Dee khayr badan baa idin rajaynaya. Waa boqoradii xaqiiqaanka ahayda Yaasmintiinoo idin leh. Ugaasad ugaas dhalay baan ahay oo aan runta ka gaban. Run qadhaadh badan liq dacarday kusoo lalisan, musqul raadso, hayla soo raadsanin. Marka adiga kuu helinaya xaqiiqaan baan ahay. Markaan ka hadla xanuunkaygana waa qabyaaliyadaysato. Bay.